Arrimaha ay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarka ee la raba inaad ogaatid, qof yahow, ayaan kuu soo gudbinayaa, iyadoo macnaheedu ay tahay ogow waxayse ogeyn kuwo kale, baro waxay hilmaameen kuwo kale, naguna taageer faafinta khayrka iyo wanaagga adduun iyo aakhirana khuseeya. Qof yahow, waxaan kuu soo gudbinayaa xaqiiqooyin muhiim ah oo adiga kugu dhex jira oo laga yaaba inaadaba aqoonba. Gabar yahay, xaqiiqooyinkaasoo kaa soocaya ragga oo tusaya inaad kala duwan tihiin. Dhinaca quruxda hadday noqoto, waa ka duwan tahay gabar yahay ragga, oo waad ka quruxsan tahay muuqaal ahaan iyo qalbi ahaanba. Dhinaca dabacsanaanta iyo naxariista waad ka naxariis badan tahay oo waa ka dabacsan tahay ragga, gabar yahay. Iyo arrimo kaloo taa xiriira leh. Kala soco Badbaada Channel, kuna soo biir bahdeeda. Baaraka allaahu fiik. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa haweenayda asagaa abuuray, raggana meelo badan buu ooga duway dhinaca quruxda iyo naxariista iyo xataa jirkeedaba wuu khilaafsan yahay kan ragga. Taasna waa awoodda Ilaahay iyo xikmadiisa. Ninka jirkiisa waa ad adag yahay, qallafsanaan buuna u saaxiib yahay. Amaa haweenaydu jirkeeda waa nimco wey, waa mid fudud wey, waa mid soo jiidashale wey oo sidiisa ku quruxsan. Haweenayda Ilaahay baa abuuristeeda ku qurxiyey. Haweenaydu hadday isqurxiso, quruxda Ilaahay u abuuray mid kale ku siyaadsatay. Haweenaydu markay wax dhegaysanayso oo wax maqlayso, waxay doonaanba ha noqdeene, dhinaca midig bay ku dhegaysataa ama dhinaca bidix. Waxaana la yidhaahdaa maskaxdeeda iyo maqalka xagga bidix ayuu jiraa. Waa sirta haweenayda ooga duwan tahay ragga. Sidaa darteed jawaabta haweenaydu ay bixiso iyo ficilka ka imaada wuu ka xoog badan yahay, wuuna ka degdeg badan yahay midka ragga. Raggu hal dhinac bay wax ku dhegaystaan ayaa la yidhi. Walidaalika la yidhahdaa maskaxda ragga dhinaca dhegaysiga markay imaato iyo firfircoonida way ka daciifsan tahay midda haweenka, oo tan haweenka ayaa xoog badan. Haweenaydu agteeda waxaa yaalla dareemo aad u xoog badan dhibaato kasta markay imaato, oo adkaysi bay u leedahay mushkilad kastoo ayada soo wajahda. Awoodna waxay u leedahay inay xalliso sida ugu degdeg badan. Ninku baa la yidhi odaynimada ka muuqata weliba si degdeg ah mar haddii uu gaaro 40. Amaa haweenaydu way daahdaa duqnimada ka muuqata. Wejigeeda inuu soo kuduuto oo u qallalo wuu dib dhacaa, wakhti buu qaataa. Sababtoo ah haweenaydu mar walba quruxdeeday ku dadaashaa wakhti weliba dheer oo nolosheeda ah. Amaa ninku wuu shaqaynayaa, waxyaalo badan buu qabanayaa, da'du way ka muuqataa. Mar hadduuba 40 gaaraba, duqnimada iyo da'diisu way soo muuqataa isla markiiba si deg deg ah. Laakiin dumarka taas way ka duwan tahay. Taasna waa xikmad Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xubno jirka haweenayda ka mid ah ragga waa ka xoog badan yihiin. Tusaale oo kale xubnaha xididada dareemayaasha, haddii xataa xanuun uu ku imaado, saamayntu xanuunka ku yeesho xubnahaas wakhti bay qaadataa. Ama ragga hadday xanuun ku imaado, isla markiiba wuu saameeya xanuunkaas xubnahaas ee dareemuhu qaadaan. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa xubnaha taranka haweenku ay maraan wuxuu ka xoog bataa xanuuno badan oo soo wajaha, weliba si awood leh. Baynamaa kuwa ragga hadduu xanuunkaa ku dhaco uu isla markiiba saamaynayo oo laga dareemayo. Haweenayda way ka duwan tahay dareemaheeda siduu u koro ka ragga, oo markaa waa ka duwan yahay sida uu u koro ama qaabkuu u hormaro dareemaha haweenka kan ragga. Waxaa keliya oo noo harsan waxa weeye inaan dhahno subxaana Allah.